Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto iyo mar kale barnaamijkeena xiisalaha. Dib iskugu soo noqonay maadaamaan muddo hawada ku kala maqneen duruufo jira awgood. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeena AJ Crypto, barnaamijkeena xiisalaha DCA aan ku sameynaynay afartan stock ee kala Apple, Marathon, Riot iyo Tesla. Sida arkaysaanba, suuqa cryptada iyo stocka maalmahan dhaqdhaqaaqooda uu sida stock cryptadoo kale aad u daadatay. Sida arkaysaa, kambaniyada miningka sameeya digitalka ee sida Marathon iyo Riot, waxaan aragnaa in ay soo daateen, miners waaweyn hadda kasoo baxayaan, laakiin Apple iyo Tesla aan arkayna inay qurux badan yihiin. Hore haddaan ugu soconno, waxaan leenahay Apple, kadib waxaan leenahay limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share ayaan u bedeleynaa. Leehada buy aan leenahay, meeshaan limitka market order aan ka dhigaynaa, fractional share aan u bedeleynaa $5, next buy, confirm. Saas ayaan ku iibsanay. Waxa inoogu xigi doono waa shareka labaad oo ah Marathon. Isagana waxaan leenahay buy, limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share u bedel, $5 geli, next buy, confirm. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Shareka saddexaad ee inoogu xigo oo aan maanta iibsanayno oo isagana aan gelinayno $5 waa Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, next dheh, buy, confirm. Saas ayaan isagana aan ku iibsanay. Shareka ugu dambeeyo, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa shareka Tesla oo isagana aan gadan doono. Limitka aan dhihi doono market order, fractional share u bedel, $5 aan gelino, isagana next buy, confirm. Saas ayaan ku iibsanay afartii share ee aan iibsan jirnay maanta oo kale oo stocka uu furan yahay. Insha Allahu tacaala, waxa hadda ka dambeysay waan joogteyn doonaa si aan isula aragno history. Haddaan tagno, waxaan arkaynaa in aan gadanay shan shan dollar Marathon, Apple iyo Riot iyo Tesla. Waa midkiiba aan $5 ku bixin. Haddaan Tesla furo, waxaan aragnaa 25-kii bishii lixaad 2024-kii, 21-kii 30 daqiiqo saacadda East Africa inay ina tuseyso, maadaama Nairobi aan joogo, ina tuseyso 9-kii barkii habeenimo inaan iibsanay $5 oo fractional share ah oo Tesla sharekeeda aan ka iibsanay. Insha Allahu tacaala, ilaa maalinka berri aan kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.